Diyaaradda waxay ka timid dhanka Muqdisho, waxay soo daabuleysay gargaar loogu talagalay bulshada Qansax Dheere ee tabaalaysan. Flightki hore si nabadgelyo ayuu kusoo degay. Kii labaad markii uu soo caga dhigan rabay, qiyaas ahaan 7 ilaa 5 kilomitir meel garoonka u jirta markii ay soo maraayeen, ayaa qoladii nabadiidka ahaa ee Al-Shabaab xabado ku tuureen diyaaraddu joog hoose ku duulaysa, balse Ilaahay uu ka badbaadiyey, wax dhibaato ah ma aysan dhicin. Si nabadgelyo way kusoo degtay, rarkiina waa ay dejisay. Markii dambena si nabadgelya ku kacday oo dib ugu laabatay magaalada Muqdisho.
Ma jira wax aad ku xaqiijinaysaan in Shabaab ay xabadda ku rideen diyaaradda?
Haa, waa ay jiraan oo isla markiiba ciidamadii ayaaba ku baxay oo ka daba tegey. Marka mootooyin oo meel fog iyaga ay soo dhigteen ayay ku baxsadeen. Markii dambe waxay u baxsadeen dhanka Xabaala Barbaare.
Haddii marka wadooyinkiina ay xiran yihiin oo laga soo geli lahaa degmooyinka iyo tuulooyinka ay dhibaatada haysay ama go'doonsan, ee diyaaradihii gargaarka keeni lahaana xabad lala dhacayo, maxaa xal u ah marka bulshada meeshaa degan?
Arrinta maanta dhacday meesha Qansax Dheere keliya ma ahan. Diyaaradaha mar kasta waa la isku dayaa oo xabado meelo badan loo diyaaradaha lagu tuura waa ay jiraan. Midaas dee tillaabo ayaan ka qaadi doonaa, amniga aan kor ugu qaadi doono, aan ku xaqiijin doono insha Allah. Waxaan rajeynaya arrintaasi saameyn inaysan ku yeelan doonin oo ayna dibdan usoo dhici doonin, wax badanna laga bedeli doono amniga iyo guud ahaanba amniga degmadaba.
Haddiiba diyaaraduhu aysan ku soo degi karin magaalooyinkii ay gargaarka u wadeen, soo caqabad weyn idinkuma noqonayso?
Sidaas ma dhahin annaga. Dhibaatada gargaarka dad in la siiya keentayba waxa waaye wadooyinkaas xiran iyo caqabadaha ay ku hayaan kooxaha nabadiidka ah ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda bulshada Qansax Dheere oo muddo dheer u go'doonsan waaye. Marka diyaaradaha way ay soo degi jireen mar kastana, dee iskama ay deymi jirinna. Waxaa jira kooxihii oo amniga, gaar ahaan kuwii AMISOM iyo ciidamadii Soomaalida dhammaantood waxa waaye oo mar kasta diyaar oo gacanta ku haya meesha amnigeeda. Marka arrintan arrin oo maanta dhacday waaye oo horey uma aysan dhicin. Iyadana isla markiiba kooxihii falka geystay waa laga daba tegey, inkastoo markii dambena ay baxsadeen oo la gaari waaye.
Gargaar noocee ah ayay siday diyaaradda?
Waxa waaye raashin oo ilmaha yararka loogu talagalay oo nafaqadarada haysa ayuu ahaa oo ay soo dhiibtay hay'adda WFP iyo World Vision. Marka xarun caafimaad oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed gacanta ay ku haysa ayaa loo soo waday. Waan la xiriirnay, weliba waan u sheegnay sidaan waxaan nahayna waan u muujinay guud ahaan iyo gaar ahaanba Qansax Dheere. Insha Allah arrintaasna waxa waaye mas-uuliyad weyn baan iska saari doonaa annaga iyo ciidamada AMISOM. Hadda kadib inay nagu soo laabato ma rajaynayn insha Allah.